Maalintii afraad ayaa waxaa oogan xiisadii siyaasadeed ee ka dhalatay mooshin xilka qaadis madaxweyne oo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Sharci aashaha mooshinka iyo cadaadis la sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka la saaray ayaa hadda doodda ugu weyn ay ka taagan tahay, waxaana jira waraaqo iyo shirar jaraa'id oo dhinacyada siyaasadda ay isku hayaan oo isu marinayaan warbaahinta. Warqaddii ugu dambeysay ayaa waxaa la sheegayaa in maanta ay ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka oo la sheegay in mooshinka madaxweynaha laga soo gudbiyey si sharciga waafaqsane lagu xallin doono. Warqaddaasi ayaa wariyaheena Maxamed Colaad Xasan waxa uu ka wareystay xildhibaan Axmed Maxamuud Sheekh oo ka mid ah xildhibaanadii mooshinka ka gudbiyey madaxweynaha.
Gudoomiyuhu, saad ogeydeenba, 48-kii saaca ee u dambeeyey wuxuu ku xanibnaa gurigiisa oo ku dhex yaalla madaxtooyada. Saaka ayuu kasoo baxay, wuxuu soo degay Hotel Shabeel oo ku dhow agagaarka airportka. Kadib guddoomiyuhu wuxuu soo saaray warqadan lagu faafiyey midiyaha iyo warbaahinta oo sheegaysa mooshinkii la qabtay 9-kii bisha inuu sharci yahay, xeer hoosaadka iyo dastuurkana la waafajin doono.
Waa gartay. Marka taa macnaheedu muxuu yahay? Ma baarlamaankaad geynaysaan? Sharcigaa la marsiinaya muxuu yahay?
Sharciga la marsiinaya waxa weeyaan waa dee wax walba waxay ku qoran yihiin dastuurka iyo xeer hoosaadka. Marka anagu haddaan xildhibaanadii mooshin keenan nahay waan soo dhamaystirnay. Xogayihii shalay soo saaray inuu mooshin duray ayaa naga qabtay. Guddoomiyuhu goobjoog buu ka ahaa, waa la shaabadeeyey, waa la seexay. Marka hadda waxaan sugnaa waxa weeyaan in dood la geliyo oo golaha shacabka la keeno.
Shalay warqadii baarlamaan ka soo baxday, xogayaha baarlamaan ka soo baxday, waxay sheegaysaa in 14 qof oo ka mid ah 92-dii qofood ee gudbiyey mooshinka inay dacwada soo gudbiyeen oo yidhaahdeen kama mid ahayn oo waa nagala been abuurtay.
Maya, moshinku saa ku beri maayo. Waxaad og tahay golaha shacabka wuxuu ka kooban yahay 276 xildhibaan. 14 xildhibaan, xildhibaanada kale ayaa been laga sheegi lahaa oo saxiixooda la qaadan lahaa. Nin xildhibaana ama gabar xildhibaana saxiixiisa lama qaadan karo wixii aan raalli ka ahayn. Marka xildhibaanadan waa lagu qasbay, barshar baa la saaray. Mooshinkana marka la qabto cid ka bixi karaysaa ma jirto. Xildhibaanka wuxuunbuu kaga bixi karaa codka marka ay gaadho.
Ummad iyo dal baa idin sugaya, labadiina dhaceys haya, siyaasadda isku haya, dad baa idin sugaya, shacab baa idin sugaya dhibaataysan oo nabad u baahan. Inaad warqado isu marsiisaan warbaahinta oo aad midba xasaradda un sii kicisaan oo dabka un saliid kusii shubtaan, waxaan ahayn oo xala oo aad isku daydeen ma jiraa?
Walaal, muxuu ahay, horta anaga xasarad maanaan kicin. Madaxweynehishii ka horreeyey, madaxweyne Farmaajo, ayaa mooshin laga keenay. Iska dhaaf cid kale, xataa magaalada Muqdisho qayb ma ogeyn. Bas madaxweynaha waxaa looga baahan yahay sharciga iyo xorxorsaadka lagu doortay in uu aqbalo oo uu hor yimaado xildhibaanada soo eedeeyey. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay wax weyn meesha ma yaalaan, in dadka la jahwareeriya ma aha. Meesha waxaa yaalla oo dadka Soomaaliya isugu yimaadeen waa dastuurka iyo xeer hoosaadka. Marka waxaan leenahay madaxweyne waa inaad aqbashaa.
Laakiin dadka siyaasadda xildhibaanada Soomaaliya wax ka sheegaa waxay leeyihiin mooshin in la keenaa baarlamaanka ama qof madaxa laga keenaa awoodaan ahayn oo ay wax ku xaliyaan oo isku dayaan ma jirto. Eeddaa maxaad kaga jawaabaysaan?
Xaq bay leeyihin xildhibaanadu inay mooshin keenaan, dastuurkaa qoraya, waana toosin weeyaan. Waxaa lagu toosinaya waxyaabihii khaldamay.
Waa gartay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo xildhibaane, xildhibaanadiina mooshinka wada waxaan ahayn in madaxweynaha lasoo golo joojiyo oo aad aragtaan isagoo xukunka laga tuuray oo cod looga tuuray, waxaan ahayn ood ku qancaysaan ma jiraan?
Annaga xeer hoosaadkaas ayaa noo fasaxaya iyo dastuurka in aan mooshin madaxweynaha ka keenno iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda aan magaranaysaa la xisaabtano. Markaa meesha la xisaabtan un baa yaalla, madaxweyne la tuurayo oo shaksiyan loo socda ma jirto. Annagu uma soconno in magaranaysaa madaxweyne la rido, madaxweyne la keenay. Muhiimaddu waxa weeyaan in dastuurka iyo xeer hoosaadka ummadda Soomaaliya dhigtay inuu sarreeyo.
Dowladihii ugu dambeeyey taariikhda Soomaaliya marka la fiiriyo, mooshinadii la keenay iyo dowladihii mooshinada iska keenay iyo baarlamaanadii madaxweyneyaasha ama ra-isul wasaarayaashii madaxweyneyaasha isku dhacay, waxaasoo dhan markaad fiiriso, waxaa waddanka ay gelinayeen dib u dhacyo ugu yaraan 6 bilooda oo howlihii qaranka ay socon waayeen. Mooshinkan markaad abaabuleyseen oo aad geynayseen guddoomiyaha baarlamaanka u geynayseen, ma ka fikirteen in dib u dhac dalka uu ku keeni karo?
Waa dibidhaca ma aha waxa keenaya mooshinka ma aha. Dibidhaca waxa weeyaan cidda diideysa sharciga inuu shaqeeyo. Anaga 9-kii bishaan soo gudbinay, habraaci baa la mariyey. Maanta buuqan iyo qayladan may taagnaateen. Madaxweyne waa inuu aqbalo weeyaan.
Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Axmed Maxamuud Sheekh oo ka mid ah xildhibaanadii mooshin ka gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa markii ugu horreeyay war qoraala ka soo saaray mooshinka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka keeneen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe oo si dhow ula socday ayaa warkan inooga diyaariyey.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 72dii saac ee lasoo dhaafay wax war ah aan kasoo saarin mooshin xilka qaadisa oo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ay u gudbiyeen isaga, ayaa maanta kasoo saaray arrintaasi war qoraal ah. Warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxay u qornayd sidan: Ujeedo wargelin. Maalintii Axadda ahayd ee 9-ka Diseembar 2018-kii waxaa xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabka noo soo gudbiyeen hindise xilka qaadisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku saxiixan yihiin 92 xildhibaan, sida ku cad qodobka 92aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka federaalka iyo qodobka 20aad farqadiisa koowaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Waxaa hindisahaasi la waafajin doonaa sida uu qabo dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalintii shalay ahayd xogayaha baarlamaanka uu warqad uu soo saaray uu ku sheegay inuu buray mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, kadib markii 14 xildhibaan ay sheegeen in laga been sheegay magacyadooda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad ayaa 2 maalin ka hor iyaguna waxa ay sheegeen in mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda uusan waafaqsaneyn sharciga, islamarkaana aan loo soo marin wadadii saxda ahayd. Warka ka soo baxay Maxamed Mursal waxay cirka sii gelinaysaa khilaafka ka taagan baarlamaanka dhexdiisa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kasoo guuray hoygii uu ka deganaa madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaasina usoo guuray hotel si gaara loo leeyahay oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Halkaas ilaa iyo markii uu yimid ma sababeyn sababaha uu usoo guuray, laakiin qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in guddoomiyaha ay ku adkaatay in halkii uu ka deganaa madaxtooyada ay ugu tagaan ama shaqadiisa uu kusii wato, kadib markii sida ay tilmaameen xitaa laga goostay raashinkii loo geynayo oo xilliyada qaar wax loo geyn jiray. Guddoomiyaha markii uu halkaasi tegey, xafiiskiisa warqad ka soo baxday ayuu ku sheegay in qabashadii mooshinkii xilka qaadista madaxweynaha Soomaaliya ay weli sidiisii tahay, islamarkaana aanay jirin mooshin buray, kadib markii shalay xogayaha joogtada ee Golaha Shacabka uu sheegay in mooshinkii uu buray kadib markii 14 mudane ay u gudbiyeen, sida uu sheegay in laga been abuurtay in mooshinkaas ay saxiixeen. Guddoomiyaha halkaas waxaa ugu tegay qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya oo weliba kuwii mooshin ka keenay madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa kale ee hanaankaas wax loo gudbiyey saluugsanaa ayaa labaduba ugu tegay halkaas uu ka degan yahay ama uu ka degay magaalada Muqdisho. Haddaba sababaha guuritaanka madaxweynaha guddoomiyaha Golaha Shacabka uu halkaasi ku tegey ayaan wax ka weydiiyey xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo loo yaqaano Xildhibaan Jindi, kana mid a mudanaasha Golaha Shacabka, iyo waxa xilligan kusoo beegay inuu halkaasi tago. Ugu horeyn su-aashaas ayaan weydiiyey.
Bismillah, waa mahadsantihiin. Maanta waxaan meeshaan u nimiday pressure siyaasadeed iyo problem ka jiray guddoomiyaha Golaha Shacabka meesha uu deganaa oo ahaaday madaxtooyada dhexdeeda building ku yaalla loo yaqaanay Villa Uganda, oo dhib fara badan uu kala kulmay kadib mooshinkii la geeyey maalintii dhaweete. Taasaa kaliftay guddoomiyahan inuu kasoo guro meesha. Dee golihii shacabkana guddoomiyahoodii ayagoo aanan kala baxsanayn oo mucaarid iyo muxaafad aan kala lahayn bay guddoomiyihii soo aadeen. Maxaa yeele guddoomiyaha labada dhinacba wuxuu u yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Marka sababtaasaan meeshaan maanta aan u nimiday. Alxamdulillah, wax dhibana ma aragno, bilcagsi waxaan dareemaynaa refreshment aan dareemaynaa. I mean, meel parkingkeeda xataa uu maasha Allah yahay oo sida ka muuqatana aadna lookaga soo dhaweeyey. Marka intaasaan maaragtay dareemaynaa, sababtaasaan keentay lasoo guuro. Waraaquu horta ka soo qoray uu leeyahay annaga waxaana loo dhiibay uun si official u qabano sharci ah impeachment ay keeneen xildhibaano si dastuuri aynu u keeneen, sida waafaqsan qodobka dastuurka ku qoran ee ah kan 92aad faqradihiisa. Marka wuxuu yidhi jawaabtiisa saaka uu bixiyey kelimad kooban asoo aanan xanaf iyo midna aanan lahayn. Wuxuu ku yidhi warqadaas iyo warqad kale midna isagoon tibaaxin buu sheegay in uu qabtay si official ah, welina impeachmentigii uu taagan yahay. Marka xildhibaanadii keena laga rabaa ayaga inay adilo iyo bayino la yimaadaan, madaxweynahana uu iska difaaco. Intaasuu ka yiri, wax kale kama uusan dhihin.
Xildhibaan, inta badan markii arrin sharciga la isku qabto waxaa dhacda oo la arkaa inaan sharciyadda lagu kala bixin ama qof tanaasulo ama culeyso kale oo Sidaas oo ku tago marka, maxay tahay waxa keenaya in aan sharciga lagu kala bixin markastoo qodob dastuuriya la isku qabto?
Aniga intaan xasuusto ama aan goobjoog ka ahay 2da sano ee xukuumaddan jirto ama guud ahaan dowladdan ay jirto, baarlamaankan aniga aan ka midka ahay uu jiro, mar kastaba waxaa dhibaato ay ka imaanaysay golaha fulinta, xafiiska madaxweynaha, madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mar kastaba weerar iyo problem iyo interfere iyo golaha la isku diro iyo waxay ka imaanaysay dhankaasay ka imaanaysay, sharci darayna uga imaanaysay. Haddii mar kastaba sharciga iyo xeer hoosaadka noo yaalla la isticmaalayo, dhibba muuma dhici lahaynba. Saad ula socotaan, waxaa muddo la isdaba socday keiskii guddoomiyihii guddoomiyahan ka horreeyay, Guddoomiye Jawaari, oo dhib fara badan uu ka dhacay oo ay xukuumaddu diiday inay sharcigii iyo nidaamkii ay ku xisaabtanto. Finalina tanaasulaa yimid oo uu ka mahmaahay guddoomiyihii berigaas khudbadiisii markii uu nala hadlahay. Wuxuu dhahay, kayska aan ku tanaasulay wuxuu la mid yahay uunu u dhigmaa maanta gabdhihii isku qabsaday, labadii hablood ee isku qabsaday wiilkii anaa dhalay, anaa dhalay, ee xaakimkii Nabiyullaahi Daawud markii u tageen uu ku yidhi, wiilka waan idin kala goynayaa, qayb iyo qayb aad u kala qaadataan. Ee hooyadii dhabta u dhashay ay tiri, maxay wiilka ayadaa dhashay u daaya, iyadoo u naxaysa wiilka noloshiisa. Marka xaqiiqatan mar kastaban in la tanaasulo waa wax meesha ku jiro, sharcigana marar badan buu mudan yahay in laga tallaabsado, oo hadda xukuumadda keliya kuma eedayo iyo madaxtooyada keliya, in inta sharciga laga tallaabo oo masaalix loo noqdo. Daa'iman caqliga saliimka a sheegaya, haddaad la socoto waddankeena 30 sano lasoo dhaafay, 10kii sano lasoo dhaafay baaba laga hadlay dastuur iyo xeer hoosaad iyo laga hadlay, ka hor waxaasba lama sheegayninba. Marka waxaan leenahay alxamdulilah, laakiin waxaan rabaa in caddeeyo cidda diidan dastuurka iyo xeer hoosaadka inay ku dhaqanto oo aanan siyaasadna xataa iyo caqli saliima inay usoo noqoto aanan ogolayn, negotiation aanan ogolayn. Ilaa hadda intaan ka warqabo, inta taariikhda aan soo marin labadii sano lasoo dhaafay, waa xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha, khaasatan madaxweynihii laga raba inuu asaga wax kala xaliyo haddii asaga la haysto iyo haddii cid kale la haystaba, aanan diyaar u ahayn inuu laa siyaasad iyo negotiation walaa xeer hoosaad iyo sharci inuu dadka intuu u celiyo u dhaho xukuumad iyo golo shacab waxaan farayaa inay ay u hoggaansamaadaan sharciga meeshuu ka dhihi lahaa. Yacni asaga un barbar intuu iska noqdo dagaalka qayb ka qaadanayo, sii hurinayo. Marka sababtaasaa jirto.
Ma jiraan xildhibaano laga been abuurtay oo mooshinka lagu buuxsaday iyagoon wax warka hayn?
Ma umalaynaya inay jiraan. Waan maqalnay, idaacadaha waa ka maqalnay. Waxaana ka mid ah warqad maalin dhaweeta soo baxday oo xoghayaha guud ee golaha shacabka Buux uu soo saaray. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego arrinkaasi inuusan sax ahayn. Awalan, xataa hadday jirto, xeer hoosaadkeena qodobka 75aad faqradiisa saddexaad wuxuu leeyahay qof kasta oo xildhibaan ah wuxuu ku.